يا ربنا يا معبود، يا ربنا يا معبود، الله الله الله، يا ربنا يا معبود.
يا ربنا يا معبود، الله الله يا ربنا يا معبود.
والشمس تخجل من أنوار الدلعة، حارت عقول الورى في وصف معناه.
يا ربنا يا معبود،
يا ربنا يا معبود،
الله الله يا ربنا يا معبود.
تبارك الله ما أهل شمائله، حزب جمال فما أبهم حياه.
يا ربنا يا معبود.
اللهم ارحم شيخي، اللهم ارحم شيخي، اللهم ارحم شيخي من أجل لقود به.
اللهم ارحم شيخي،
اللهم ارحم شيخي، اللهم ارحم شيخي من أجل لقود به. اسمه شيخ آدم وهو تقي، بنداه نجونا من بغي المعتدي.
اللهم ارحم شيخي،
اللهم ارحم شيخي، اللهم ارحم شيخي. تبيع المصطفى في الأخلاق سنية، ثبتا تلك كايا ثقة المقتدية.
Maanta waa maalin Isniina, waxaa noo socdaa khidmooyinkii sheekhayni weligii Ilaahay lagu siyaarahay sheekhayni Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Waxaan fadhinaa markaskii xaruntii weyneed ee sheekhaan fadhinaa. Waxaa noo socdaa khidmooyinkii shalay ayay noo bilaabato Axada, maanta Isniin laba ayay maraysaa. Marka waa maalintii lamaad maanta insha Allahu tacaalaa. Dhammaan inta kasoo qayb gashay ahlu duruqa waxaan u rajaynaynaa khayr iyo caafimaad. Ziyaartana waa noo socon doontaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay ayaa mahad iskale nagu jamciyey maxfalkan wanaagsan oo qiimaha badan oo barakaysan, maxfalkan oo aan ku ziyaaranayno sheekhaynii Sheekh Aadam Dheere, murabbigeynii dariiqada, sheekhaynii raximahullahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto, raxmatan waasica Allaha siiyo. Waa ziyaartiisii 21aad iyo maalintii labaad aan joogno. Shalow axadaheed ayay noo bilaabatay ziyaarada, maanta oo Isniina waa maalinkii labaad oo aan joogno maxfalkiisii iyo mawliciisii weynaa ee xarunta Sheekh Aadan Dheere. Waxaan ku jirnaa xilligii qur'aan akhriska khadmooyinka ayaan ku jirnaa. Saakay waxaan akhrinay khadmooyin fara badan ayaan akhrinay, xartii axbaabta dhammaan meel walba waa la iskaga yimid. Insha Allahu tacaala wayna noo socon doontaa ziyaarada. Waxaan leeyahay ziyaarada intii ka soo qayb gashay oo ziyaarada xuduurkeedii qalbiga wanaagsan iyo qaalab wanaagsan ku timid, ajri thawaab weyn Allaha siiyo. Qof walbana xawaa'ijteedii xaalaadkeeda Allaha hagaajiyo, dadka joogay inta maqanba insha Allahu tacaala dalkana Allaha noo dejiyo.